War murtiyeed wadajir oo ku bahay wasaaradda warfaafinta dowlado xubno ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi Lukudulow. War murtiyeedka ku bahiya shirkii Muqdisho 31-dii Oktoobar 2-dii Novembar 2017 oo markaasi wada weeladeen wasaarado warfaafinta ee heer federaal iyo wasaarado warfaafinta dowlado xubno ka ee dowladda federaalga oo markaasi lunku hadalay xeerka saxaafadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasay hakubahi ina dhammaan wasaarado dowlad goboleedyada reefiiriyow laka sameeya xeersha saxaafadda Soomaaliya. Saas daraadii kureed marka markaasay wada weeladeen wasaarado warfaafinta ee dowlad goboleedyada si qoto dheer iyo waliba markaasay andarsina xeerkaasay oo markaasay isla qaadeen inta walku bedelow laka sameeya xeerka qodobada 5, 14, 25, 34, 39 inta walku bedel guud ahaanba laka sameeya qodobadana. Qodobka 14aad oo ah guddiga saxaafadda Soomaaliya. Qodobka 14aad faqradiis koowaad waliba laka dhisay in xeerkan guddiga madax bannaan markaas us aqoon laha saxaafadda iyo shuruucda dalkan yaala. Tirada guddiga iyo waliba inagadaas 9 xubnood oo markaasi kushalkooyeen wasaarado warfaafinta heer federaal, wasaarado warfaafinta heer dowlad goboleed, warbaahinta gaarka ee ururada bulshada rayidka. Qodobka 25aad anshaxa saxaafadda. Qodobka 25aad faqradiisa koowaad sharciga saxaafadda weliba isku salaysnaa mabaadi'da guud ee dastuurka qaranka. 2, wasaaradda warfaafinta ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga saxaafadda oo markaasi la talada ururada saxaafadda dalka weliba iyo darsiana xeerka hoosaadka anshaxa guud ee saxaafadda. Qodobka 34aad khidmadda markaasay laga fiirso TV ee TV Lenslankasow. Qodobka 34aad faqradiisa koowaad shirkadda biyaasa adeegyada isticmaalo telefishinada oo markaasay waliba ka waajibay inay isku diiwaan geliyeen wasaaradda warfaafinta goobo iyo markaas u shaqeeyaan, islamarkaasayna iyo biyan canshuurta iyo kawaajibata ee khidmadda markaas qaadaya macaamiiliyo. Qodobka 34aad dhowrowka xeerkan. Qodobka 39aad faqridiisa koowaad cabashooyinka la xiriir warbaahinta waliba iyo isku kaaladaase xalintiyo wasaaradda warfaafinta heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga saxaafadda Soomaaliya, ururada saxaafadda Soomaaliya. Haddii markaasay cidinququsayna antiya qanaca waayda, waliba markaasay la horjeeyay maxkamadda khuseyto dalka ku jirta. Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedyada waliba iyo isla qaadana inta xubno ku kooya wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo bulshada rayidka markaas la kasalay doona hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya. Anka dambeyn, wasaaradda warfaafinta dowlado xubno ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba anka baaqayna golo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inta marka xeerkan iyo ansixiyaan waana buuhiyaan inta xeerkaasay ku dhan iyo tala soo jeedimadii dhammaanba dowlad goboleedyada se annaqta xeer meel mara oo markaasay laku wada shaqeeyay kora.